Waa markii u horreysay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkeeda ka joojisay qaadka, kaasi oo hore uga soo geli jiray waddamada jaarka la ah Somaliland, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taxadarayso caabuqa dunida sida ba'an ugu fidaya ee COVID-19.
Jaadku waxaynu ognahay inuu aafo qaran yahay, kaasoo dhibaato waaweyn ku leh dalkeenna iyo dadkeennaba. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed, kuwa arrimo bulsho, kuwa deegaan iyo kuwa caafimaadba. Haddaynu ku horeyno dhibaatooyinka dhaqaale inagu leeyahay, waxaynu ognahay qaadka dhaqaale fara badan ayaa nagaga baxa oo maalin walba aynu ku bixinaa. Waxaa la sheegay in ka badan inaynu keenno 650 kilo oo waxa weeye kilo oo jaad inaynu keenno. Maalin walba inagaga baxdo lacag ka badan waxa weeye $400,000 waxa weeye inagaga baxdo jaadka. Taasi waxay keentaa in dhaqaale badan oo innaka waxba badan inooga soo noqonan ay keento. Jaadku sidoo kale wuxuu noo keenay, maadaama dhaqaalaha fara badan nagaga baxay, inaynu bulshadeenu ay dhaqaale yari ay hoos u dhacdo oo dhaqaalahooda hoos u dhaco oo bulsho foqora ay noqoto. Sidoo kale jaadku wuxuu keenaa sixir baran, maadaama dhaqaalihii adkaa iyo hard currency iyo lacagtii adkayd faraha badneed ee doolarka ahayd lacag nagaga baxdo. Taasna waxay keeneen sixir barar joogta ayna bulshada ku keeno oo lacagtii doolarka intaynu haysanay ay naga qaadato oo aynu wax kala weyno. Maadaama la sheegay COVID-19 inuu ku gudbayo taabashada iyo waxyaalaha qofkii cudurkan qabay markuu taabto waxa weeye bir ama uu taabto cunto ama uu taabto, ilaa 8 saacadood baa la sheegay inuu sii joogayo fayraskii sii joogayo. Sidaa daraaddeed, maadaama qof kalena uu taabanayo oo qaadkii qofba uu qof ka daba taabanayo oo meel lagu wada cunayo oo meel lagu wada iibinayo, taasi waxay keenaysaa hal majiin haddii la taabto inuu dhowr manjood oo kale u gudbo, hal qof hadduu taabto oo qaadka cunayo dhowr qof oo kale u gudbin karo. Markaa si fudud ayuu qaad ku gudbin karaya.
Ganacsatada qaadka iyo qaar ka mida dadweynaha ayaa fikirkan u arka mid habboon, hase yeeshee waxay walaac ka muujiyeen qorshe la'aanta xukuumadda ee ku aadan ganacsatada yaryar ee hore uga ganacsan jiray qaadka, kuwaasi oo aanay dowladda u samayn shaqooyin kale oo ay kaga maarmaan iibinta jaadka.
Waa dilaah qarsoon. Haddii dilaagaa qarsoon la fahmay, waxaannu idinku boorinaynaa, idinku adkaynaynaa inaa inaga joojisaan oo balaa saartaan formay efana. Ma aha inta rabadaanta, maaha ayaamo, maaha sannado, maaha bilo. Haddii inta wixii biriq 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 ayaamo laga siiyo bartii, haddana berri laga bilaabo, ma yastafiid. Raggii buu dilay, ilkahooduu dilay, maalkoodiibuu dilay, ubadkoodiibuu dilay. Waa dilaa dhab ah oo sida cudurradu dadka u dilaan u dila dadka weeyi.
40 sanaan iibinay, ilaa iyagu waxaan iibinaya kootrabaan markuu ahaa. Maantana maalin aan ka necebahay oo aanan arki karin weeyaan. Mana rabno, iibina mayno. Allah casaa wajalla wixii ku noolaa iyo wixii laga risiqi jiray samadii aradka Ilaahay farash khayr qaba ha uga soo diro.
Xukuumadda Somaliland waxay joojisay in soo galo qaadkii, taasi oo ah taariikhdu markay tahay 26-ka bishan. Saameyn badan bay kolle ku yeelatay dadka qaar, qofba siba u saamaysay. Bal hadda adigu saad u aragtaa in xukuumaddu qaadkaa joojisay?
Waa guushii ugu weyneeda geyga Soomaaliyeed ka dhacday wey taasi, ma fahantay? Madaxweynaha Somaliland waxaanu ku hambalyaynayaa iyo ciddii soo hindistayba arrintaa macquulkaa. Waxa weeye dhibaatu qaadku nagu hayay, khamriga iyo xashiishadan ha ku daraan.
Dee qaadka waxaa ku noolaa intaasoo bilaadan oo danyar ah baa ku noolayd, intaasoo hooyooyin baa masaariifta kala soo baxayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu ganacsatada ka qaatay maalintiiba wixii uu ka heli jiray kastamka Berbera, kastamka Kala Baydh, oo uu lacagteedii ka shubtay ganacsatada, muxuu ugu talagalay dadkii maatada ahaa ee qaadkan ka ganacsan jiray? Wuxuu ugu talagalay madaxweynuhu ha sheego.
Wallaahi bulshada iyo dhalinyarta iyo dadka oo dhan waxaa u fiican qaadka in la joojiyo, magarahaasaan.
Dadka danyartaa ee ku noolaa qaadka, agoon baa ku noolayd, danyar baa ku noolayd, waxaa ku noolayd intaasoo khalqi oo danyara ayaa ku noolaa. Bal waxa uu isagu ugu talagala uu meel u dhigay eedheh ha sheego.
Xanuunkan maanta aafada ee dunidii iyo caalamkuba ay ka qaylinayaan, waxaad mooddaa qaadkaasi haddii aan la joojinka keliya ee dalkeenna keeni kara, gudahana faafin kara inuu yahay qaadka. Markaa way ku saxantay in la joojiye qaadka.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.